Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Burco, Ibraahim Yuusuf Jirdi, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay maanta xafiiskiisa dhinac iskaga leexiyey eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda iyo odayaal la socday, kuwaasoo warbaahinta ka sheegay in maareeyuhu shaqada ka eriyey. Waxaa maareeyuhu shirkaasi jaraa'id ku caddeeyey in ragga warbaahinta ka hadlay ay yihiin shaqaalihii ku dhacay imtixaanka hay-adda shaqaaluhu qaaday. Maareeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa aada nasiib darro u ah, iyada oo aynu dowlad nahay, hay-adda weliyahoo dowladda u qaabilsan dastuuriya inay imtixaan qaado, in maalin walba intuu oday miidhiya hayse soo taago yidhaahdo qof imtixaan dhacay inuu u hadlaa, horta waa nasiib darro. Waxaan arrinkaa ka leeyahay, hay-adda imtixaanka qaaday waa taa warqadda annaga naloo soo diray ee ka hadlaysa imtixaamaadka. Waa warqadda wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa loo diray, hay-adda shaqaalaha u dirtay, wasaaradda macdanta iyo biyuhuna way noo soo dirtay. Warqadda labaad ee iyana ka hadlaysa imtixaanka qaadistiisa iyana taasoo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ku saxeexan, isagaana imtixaanka muraaqibka ahaa, isagaana gidaarkaa kusoo dejiyo. Waa arki doontaan, waa qofkii dhacay iyo qofkii baasiba, waa kuwa halkaa ku dhegan. Qarashkii imtixaamaadka oo isagana aa arkaysaan ee howlgalkaa lagu galay ee hay-adda shaqaaluhu ay soo nidaamsatay isaguna wakaa. Marka ugu horreysa imtixaanku kacaynkaasa ayuu ahaa. Imtixaan maareeya qaadayna ma jiro, imtixaan badhasaab qaadayna ma jiro, imtixaan cid kale cid kaloo qaadi kartaana ma jirtay. Dowladda waxaa u qaabilsan hay-adda shaqaalaha dowladda. Imtixaankaasu caynkaasu ahaa. Qofkii dhacay iyo kii la yidhi ha shaqeeyo wuu shaqaysanaya, labaduba waa kuwa gidaarkaa ku dhegan, magacyadoodii weli waana arki doontaan. Ma dhicin mana dhacayso qof shaqaale ah inaanu xuquuqdiisa duudsino. Cid kasta oo meesha u shaqaysayna ee ka tagta ama ka waxismaana xuquuqdeeda way qaadataa. Odayaashu nabadgelya ka hadleen, saacadaa la qabtay, waxaa la yidhi intaas waxaa haddaan la yeelin waxaasaa la samaynaya. Saacaddan iminka laga bilaabo beeb magaalada yaal, laynka magaalada, mishiin meel yaalla, ceel, wax alla waxay soo gaadheen waxaa loo haystaa odayada hasha halkaa ka hadlay. Khilaafku waa saraakiil ka tirsan wasaaradda biyaha oo shaqo ka dhigatay in ay iyagu khilaaf uu u noqdo, camal uu u noqdo.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.